KNN.
Mudaharaad samee, ani waa sameynaa xataa, laakiin ma gubayno, waxba ma gubayno, dadna ma dilayn. Yaa diloysaa? Waa isoo weerarta, dukaana ii furan, waa iga jijibis. Ani malihi, ijaaraan ku bixi, deenaan kusoo qaaday, ilmaanka kornooy, waa jijibis. Intee ka keenaa biri adana? Waa xanuun wiil la dilay iyo minkii saarnaay oo laysla dilay, waa xanuun. Mana yeelayn in la dilo, mana yeelayn in wax la xooro, dad la gubo, guryihii la gubo, baabuurtii la gubo, hantidii la burburiyo.
In loo sheego la saxo waaye. Qof kasta oo bini-aadan ahi waxay u baahan tahay in la saxo, qof dhabi ma jiro. In wax loo sheego weeyaan, ayadoon qalqal la kicin, ayadoon ganacsi la burburin, ayadoon dad la dilin. Waxay ka cabanayaan wiilashii maanta dhaweed, dad laba qof oo la dilay, 10 qof uu dilku marayaa. Waxaa baaba'day hanti, waxaa dhintay dad badan, waxaa dalkii oo dhan waa la burburiyey. Annagu waxaan rabnaa inaan hore u socono, inaan gadaal u noqono ma aha.
Waddankan waa dowladaa ka jirta qaran, laakiin waxaa weeye waddan lagu soo dhuuntay, waddan tuugo u heshiisay. Annagana waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay inaan noqono security. Security maxaa la dhahaa? Dadka baara waddanka, dadka dhibka ku wada. War kuwa baarlamaanka ku jiraa dhib wada, kan banaanka jooga waxaaba ka daran, kaas waaba muuqdaa, waaba bareerihiisa waaba caddaystee. Midkaan masiibadaa annaga hoosta noogu jira, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dariise ka hadal iyo dibad laga yimaado iyo darbi iyo boorta la cadaysta looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dalka dadka u dhintay waa la yaqaan, inay si gaara dowladda u fiiriso. Haweenka waa la kala yaqaan, kuwa boorsooyinka wato annaga diyaaradaha nooga soo degaay, no, kuwa halgamay oo cambuulada cuna oo gallayda cuna oo muxuu ahay ta ka warqabo yahanshiishida iyo dalac bilaashka cuna waa la yaqaanaa. Waddanka waxa loo qabto diyaaraan unahay. Waxaan leeyahay baduhu waa ribix, wabayaasha raasumaal, dhulka ayagoo raaxadaadaa nin walba rabaa, ragga u riimaaya Soomaaliya ka rida. Geni dhulkeena iyo geniga iyo gaaska noogu jiray waxaa guranaya gaal gaari noogu yimi, annaga go'naya gabiib baan ka taaganahay.
Amniga ma aha madaxweynuhu inuu keeno, ma aha ra-iisul wasaaruhu inuu keeno, ma aha ra-iisul baarlamaanku inuu keeno, ma aha saddexda 276-da xildhibaan inay keenaan. Waxaa laga rabaa nabadda inay keento ummadda Soomaaliya, inay ka shaqeeyaan amniga dalkeenna, nabad baa ka imaanaysa. Laakiin haddaan dhahno Muqdisho annagu malihine yaynaan ka shaqayn, Muqdisho waligeed nabad noqon mayso. In Muqdisho nabad laga keenaa, yaa Muqdisho nabad ka keeni kara? Inteenaan xaafadaynu ka soo baxnay, xaafadahaynu ka soo baxnay, ma waynaan aqoon dhibaatada taalla iyo waxa ku jira.
Dalku wuxuu ka kooban yahay dad iyo dal. Dadkuna waa rag iyo haween. Haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen hooyo iyo aabe, agoon koriyayaal iyo danyar sabool ah oo cunugeeda maanta isagoon saddexda waqti ayna waxba u haynin siday ku noolayn lahayd ka shaqaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed dadaalkoodii, gabdhaha Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo dhididkoodii, gabdhaha Soomaaliyeed xooggoodii iyo maskaxdoodii waxay geliyeen dalkooday geliyeen iyo dadkooday geliyeen.